Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, oo shir jireed ku qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta, ayaa waxa uu jawaab adag ka bixiyey hadal ka soo yeedhay murashaxa jegada madaxweyne ee xisbiga Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, islamarkaasina uu ku sheegay guddoomiyaha xisbiga Wadani ahna murashaxa jegadaasi madaxweynehe xisbigaasi in xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye ay ka gaabiyeen gurmadka iyo sidoo kale xoggaal u noqoshada xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanada iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiir Cadaani oo tix raacaya hadalkaasi ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda iyo sidoo kale xisbiga Kulmiyaba ay kaalin muuqda ay ka qaateen oo gurmadka iyo sidoo kale u gargaaridda dadka iyo dunyadu ay abaarta ay ku dhufatay. Waxaanu si qoto dheer wasiirka wasaaradda warfaafintu waa Master Cadaani uu sharaxay kaalinta ay xukuumadda Somaliland ee uu garhwadeenka ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ay ka qaadatay xaaladda abaareed ee ku dhufatay iyo sidoo kale deegaanada iyo dunyada iyo dalka Jamhuuriyadda Somalilandba. Waxaanu yidhi wasiirka wasaaradda warfaafintu isagoo sharaxaya doorka ay xukuumaddu ay ka qaadatay xaaladda abaareed ee dalka ka dhacday sida tan.
Arrinta abaaraha iyo hawsha jirta oo ayagu hawshaa qabanayaan, waxa ay maanta hawsha ay hayaana ay tahay ay yidhaahdeen, waa siduu hadalka u dhigaye, olole ay ku jiraan bari iyo galbeedba. Waxaan jeclahay inaan laba kelmadood ka idhaahda arrintaas. Aad ka warqabtaan haddaad warbaahinta tihiin ama madaxweynaha ama ummadda Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantiin, waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo amray in ay u baxaan qiimeyn hay-adaha OJA ee u qaabilsan coordinationka iyo NERAD bishii Sebtembar qiimeyn ay ku soo sameeyaan xaaladda abaartu halkay marayso ee gobollada bari. Iyagoo amarkaa madaxweynaha ka jawaabaya, waxa ay tiim 12 hay-adood ka kooban oo ay hoggaaminayso OJA oo coordinationkaa leh iyo NERAD ay u baxeen gobollada bari Sebtembar 26-keedii, ilaa muddo bilana ay ku maqnaayeen oo ay ka soo noqdeen Oktoobar 27-keedii. OJA waxay coordinate garaysaa ama ay xidhiidhisaa wax alla wixii arrin humanitarian ah ama xaaladda ayay isku xidhaa. 12-kaa hay-adood oo amarkii madaxweynaha ku baxay waxay soo eegeen oo ay soo qiimeeyeen xaaladda abaareed, waxaanay soo qoreen report ama warbixin mugle oo ay ka kooban ay ku yidhaahdeen dad dhan 1,500,000 oo qof ayaa, maxaan ku dhahdaa, halis ku jira haddaan abaarahu, maxaan ku dhahdaa, aan laga howlgelin. Waxaa kale oo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo iyo wafdi uu hogaaminayo oo uu ka mid yahay guddoomiyaha xisbiga ahna musharaxa xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, wasiirro fara badan oo arrimahaas ay khuseeyaan, wasiirada caafimaadka, xanaanada xoolaha, maaliyadda, daakhiliga, howlaha guud, beeraha, warfaafinta iyo dhammaantood ay u baxeen safar ballaadhnaa oo qiimeyn ah oo ay ku soo mareen gobollada bari oo dhan intay leegyihiin. Safarkaasoo muddo dheer lagu maqnaa, gobol walba la soo eegay iyo xaaladdu halkaa ay marayso. Safarkaa waxaa kaloo lagu qaybiyey oo gurmad madaxweynuhu ku gaadhsiiyey qaybtii ugu dambeysay lacag dhan 2,100,000 oo dollar oo isugu jirta, maxaan ku dhahdaa, cunno, biyo, nafaqo iyo waxyaabaha dhaxanta laga xidho, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xafiiskiisa ku qaabilay hay-adaha caalamiga ah ama international NGOska oo dhan oo loo yaqaano.
Isaga oo u bandhigay riboortkii ama warbixintii 12-ka hay-adood iyo wixii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigii la socday ay ku soo arkeen abaaraha, iyagoo ka duulaya 1,500,000 ee qof ee maxaanku idhahdaa ee abaaruhu ay saamaynta ku leeyihiin iyo xoolaha maxaanku idhahdaa ee dhulka ku nool. Ay heegan u ahayd sidii taakulayn iyo gurmad mugleh looga qaadan lahaa hawsha maxaanku idhahdaa abaaruhu dadka ay saameeyeen. Guddoomiyuhu malaa dee Nairobi ayaamahan uu joogay buu is yidhi aduunbaa wax qabanayee, isagii saaxiibadihii intaa uu la kulmay oo aanu qaarkood wada garanayno, hore aanu ula kulannay, qof qof loo kulannay, warku siduu u dhigayna ay wax weyni aanay ka run ahayn. Ummaddii Jamhuuriyadda Somaliland oo gobol gobol Muuse Biixi Cabdi mujaahidka iyo xisbiga Kulmiye ku soo shubmaysa, dabeedna tii unbaa waxay ku riday anfariir iyo amakaag iyo qayladhaan aan jirin. Waxay ummaddu ugu soo shubmaysaa oo ay ugu subxaan ku dhahdaa xisbiga Kulmiye iyo mujaahid Biixi Muuse Biixi Cabdi ay ugu soo shubayaan iyo maxaan ku dhahaa xisbiga waa xisbi ay hubaan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna aasaase uu ka yahay, maantana musharax uu ka yahay aasaasayaashii Muuse Biixi Cabdi oo ka mid ah oo maxaan ku dhahaa dalkan iyo dalkan halgan dheer u soo galay. Ummadda Jamhuuriyadda Somalilandna iyaga ayaa goosta oo garta xisbiga ay gelayaan iyo cidday u footeynayaan. Waxaan leeyahay yay anfariir iyo amakaagida ku ridinay tii abaaraha ee madaxweynaha iyo dowladdiisu ay qabanaysay, sideedii bay u haysaa hawshaa, sideedii baanay uga seexanayn, sideedii bay maxaan ku dhahdaa adduun weynaha baaqi ugu diraysaa, iyaguna ay hadh iyo habeen maxaan ku dhahdaa diyaar uga yihiin. Waxaanan la wadaagayaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay ku nool yihiin inay og yihiinna madaxweynahoodu iyo dowladda uu maanta qadhaweenka ka yahay inay yihiin qaar la damqanaya, qaar dareemaya, qaar xanuun maxaan ku dhaha la qaba walaalahooda ay abaaruhu haysaan. Wax alla wixii ay ka howlgelinayaan hadday taakulayn tahay iyo gurmadna aanay waxba kala hadhayn, adduun weynaha baaqa ay uga jeedinayaanna aanay wax alla waxa aan kala hadhayn aanay jirin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.